Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii saddexaad ee Jubbaland oo Kismaayo lagaga dhawaaqay, mucaaradka oo laba madaxweyne yeeshay, Kenya oo war muhiim ah ka soo saartay doorashadii Jubbaland. Waxaa kaloo maqli doontaan sababta Itoobiya ay u garab taagan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu aruursaday dad wax u dila, Somaliland oo bogaadisay guushii Kenya ay ka gaadhay Jabuuti ee kursiga Qaramada Midoobay, Yuusuf Garaad oo si kale u dhigay baaqyada beesha caalamka ee diidmada dowladda federaalk ee doorashada Jubbaland, iyo walaac laga qabo in xubnaha Al-Shabaab ah ay maamulka Galmudug ka mid noqdaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeenna baahino. Madaxweynihii saddexaad ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Mucaaradkana markan waxay yeesheen laba madaxweyne, Jubbalandna waxay leedahay saddex madaxweyne. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa maanta taageerayaashiisa waxay ku dhawaaqeen inuu madaxweyne ay u doorteen, iyadoo golihii badbaadada iyo isbedeldoonkii Jubbaland ay laba garab noqdeen, islamarkaana ay doorteen laba madaxweyne. Hoyga uu ka degan yahay Cabdinaasir Seeraar waxaa ka dhacday doorashadii labaad oo mucaaradku ay qabteen, kadib markii shalay sidan oo kale madaxweyne ay ugu doorteen Cabdirashiid Maxamed Xidig. Tani ayaa ka dhigan in Jubbaland ay mar kale faraha la gashay xaalad siyaasadeed, islamarkaana ay yeelatay saddex madaxweyne. Cabdinaasir Seeraar ayaa horey u ahaa afyeenkii maamulkii kumeelgaarka ee Jubbaland, guddoomiyihii saddexaad iyo afyeenkii ururkii Raskamboni ee kala qayb qaatay ciidamadii Kenya howlgalladii Jubbooyinka loogu saaray Al-Shabaab. Xaaladda ay haatan ku sugan tahay Kismaayo iyo khilaafka siyaasadeed ay dhex xoganayso ayaa la mid ah sida tii sanadkii 2013, xilligaas oo ay yeelatay in ka badan shan madaxweyne oo iskood isku doortay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa war ay shalay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan aqoonsaneen iscaleemasaarka aan waafaqsaneen habraaca dastuurka ee doorashooyinka iyo natiijooyinkii ka soo baxay shakhsiyaadkii ay sheegtay inay isdoorteen. Dowladda Kenyana waxay war ka soo saartay doorashadaas. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa war waxay ka soo saartay doorashadii Jubbaland ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa marka hore hambalyo u dirtay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo kal horeba ay sheegtay inay taageersan tahay. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa loogu baaqay dowladda dhexe in ay la shaqayso maamulka Jubbaland, islamarkaana khilaafka jira lagu dhameeyo wadahadal. Ugu dambeyn warkan ayaa lagu sheegay in Kenya ay la shaqaynayso maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Kenya ayaa door muuqdo ku lahayd doorashada Jubbaland, iyadoo taageeraysay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaas Axmed Madoobe. Iyo sidoo kale dowladda Kenya waxay saaxiib dhow noqdeen xilligii Axmed Madoobe uu ahaa taliyaha ciidamada Raskamboni, xilligaas oo ciidamada Raskamboni iyo kuwii dowladda Kenya ay isu bahaysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan magaalada Kismaayo. Geesta kalena waxaa la ogaaday sababta dowladda Itoobiya ay u garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo intii xukunka uu qabtay Abiy Axmed waxaa muuqday isu soo dhowaanshiyo labada dowladood ah, waxaana abuurmay jawi isfahan ah oo u muuqday mid ku dhisan isqadarin iyo sinaan. Waxaa bilowday wadahadallo ku saabsan midaynta dhaqaalaha iyo fududaynta isu socodka dadka. Waxa ay gudagaleen dhisidda isbahaysi saddex geesood ah oo labadan dal ah iyo Eritrea ay ku midaysan yihiin. Waxaan oo dhan waxay ku dhaceen muddo aad u yar marka loo eego dhibkii dhex yaalay labada dal iyo dadkooda. Itoobiya oo dhul Soomaaliyeed gumaysata, ciidankeeduna dalweynaha Soomaaliya dhex mushaaxaya, sannado badan oo ihaane iyo xukun dadban ay ku haysay dadka Soomaaliyeed, ilaa iminkana aan dalka ka dhammaan, inay darajada 360 kala wareegto una muuqato mid doonaysa wada noolaanshiyo ku dhisan isqadarin iyo is-ixtiraam, waxaana ay noqotay mid dadka Soomaaliyeed ay geli weeday arrinta. Waxaa dhashay su'aalo badan oo ku saabsan ujeedkeeda, waxa bedelay iyo waxa ay dowladda u ogolaatay ama ay ku bedelatay wada shaqayntan. Waxaana la tabiyey khiyaanooyin qarsoon oo ay ku kaceen madaxda qaranka. Arrimahana waxay sii muujiyeen markii la arkay ciidamada Itoobiya u muuqda kuwa ka shaqaynaya amarka dowladda Soomaaliya. Haddaba ma Itoobiya ayaa daahirtay, mise madaxda dowladda Soomaaliya ayaa khiyaamooyin gashay, mise arrimo kale oo aan ka horudno dowlad ahaan iyo shacab ahaan ayaa jira? Haddaba qoraal uu qoray Ibraahim Aadan Shire oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda waxa uu ku yidhi: horta Itoobiya ma aysan daahirin, sababtoo ah wax daahiriyo ma aysan dhicin, ujeedkeediina ma aysan gaarin, dagaalna looguma adkaan. Inta kalena qoqobka ayay ku gaari kartaa, kuma heli karto Soomaaliya oo hal dowlad leh. Sidaa awgeed wax calaamada oo tilmaamaya in Itoobiya ay ka kortay ficladeedii xumaa ma jirto. Sidoo kalena waxuu ninkan sheegay inuusan qabin in madaxda Soomaaliya ay khiyaano qarsoon galeen. Ma filayo inuu jiro heshiis ka dhexeeya Abiy Axmed iyo Farmaajo oo ku saabsan wax isdhaafsi. Soomaaliya hodan ah, Farmaajona waxa uu madaxweynihii ugu badnaa ee isticmaalay ereyada qab, karaamo, sharaf iyo madax banaani uu yahay, isagoo intaas u arka aasaaska qarannimada.
Iyo midka dadnimo. Ilaa haatanna aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya inuu madaxda dalka kale ay u hogto. Ma jirto wax sabab ah oo aan ugu tuhunno inuu gabacdhacleeyey ama uu Abiy jeebkii u galay. Waxa soo haray waa inay jiraan arrimo kale oo keenay isbeddelkan, waxaana si gooni ah u eegayaa isbeddelka ku saabsan siyaasadooda Soomaaliya oo keliya. Laba arrimood ayaana gundhig u ah. Midda hore waa in Itoobiya ay tahay dal ilbax ah, gumaysto guun ah, xirfadii khibrad dheerna u leh gaaridda danaheeda. Abiy Axmed waxuu ka mid ahaa sirdoonka dalkaas, waxaana si aada ula socday wixii Soomaaliya ka socday, sawirkii Soomaalida Itoobiya ka qaadatay, naceebkii loo qaaday iyo sida loogu baraarugay khatalkeedii iyo hoogga ay Soomaaliya la rabto. Waxa uu la socday sidii loo soo dhaweeyey isbeddelkii Febraayo iyo in sababta ugu muhiimsan ee loo doortay inay ahayd Itoobiya nacayb. Waxay u muuqatay in siyaasaddii Tigreegu aysan ka shaqayn danaha fog ee Itoobiya, sida keliya wax lagu sixi karan inay tahay isbeddel dhab u muuqdo oo lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya quseeya ayuu u soo baxay Abiy. Wuxuu arkayaa in la qaado tallaabooyin dadka ilowsiiyo 30kii sano ee ihaanada iyo xasuuq ahaa ee Itoobiya ay Soomaaliya ku haysay, in cadaawad loo beddelaa jaceyl ama ugu yaraan saaxiibtinimo. Marka isbeddel aadan wax ka qaban karin uu ku dhaco dal aan saameyn ku lahayn, in aadan beddelin siyaasadda dalkaas quseeya waa ilbaxnimo la'aan. Itoobiyana ma aha dal sidaas u hurdaa. Midda labaad waa in Abiy iyo tolkiisa xukunka uu ku cusub yahay, waxaana jira dadaal ah inay adkeynayaan seeska maamulkooda, inay gacanta soo wadageliyaan awoodda waaxaha kala duwan ee dalkooda, inay xaqiijiyaan in la aasay maamulkii hore dibna uusan usoo noqonayn, iyadoo ay hawshu sidaan u dhib badan tahay gudaha dalkaasna howsha taalla ay tahay mid aad u adag. Raggii faragelinta Soomaaliya majaraha u hayayna yihiin kuwa uu rabo inuu xididaha u siibo. Ma dhici karto inuu sii isticmaalo isla siyaasaddii hore, waayo waxaa sahlan in laga xarag furto, waxna uu ka qaban waayo oo indhihiisa oo shan ah Soomaaliya ay ku danaysato. Sidaas darteed waxuu u baahan yahay dhowr sano oo isdabarin ah. Waxaa warbixintan qoray Ibraahim Aadan Shire oo kaga hadlayay isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika iyo sababaha ugu weyn ee dowladda Itoobiya ay u taageerayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona markan waxaa lagu eedeeyey inuu aruursaday dad badan oo wax u dilaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad wuxuu si weyn ugu hor yimid magacaabidii taliyaasha ciidamada qalabka sida ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada Soomaaliya. Magacaabistii shalay waxaa iga muuqatay in Madaxweyne Farmaajo uu ku talagalay inuu aruursaday dad wax u dilaa, fuliyana awaamirtiisa si ka baxsan xeyndaabka sharciyeed ee dalku yaalla iyo kuwa caalamka ahba. Sidoo kalena in la doonayo in lasii kordhiyo cadaadiska iyo caburinta lagu hayo shacabka degan gobolka Banaadir iyo dadka siyaasad ahaan ka aragtay duwan madaxweynaha, laakiin aan lagu talagelin dhismaha ciidan qaran, mid horumar bulsho, mid dhaqaali, mid isla xisaabtan toona, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo qoray. Xildhibaan Mahad Salaad oo sii hadlayay ayaa yidhi: Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Rati hoog ninkii raraa haanta weyn ayuu ka furtaa." Dadka degan gobolkan dagaalka taliye, mid sokeeye, mid qaqabla ah, mid Etoobiyaan iyo mid argixiso, mid mid ayaa loogu soo tijaabiyey, waana lagu hoogay. Marka qofka ka fikiraya waddadii shalay lagu hoogay inuu maanta dib ugu laabto waa mid lagu talagala, ayuu yidhi. Magacaabidii shalay ee taliyaasha ciidamada ayaa ahayd mid lama filaan ah, iyadoo dad badan siyaabo kala duwan ay u fasireen. Waxaana taliyaasha la magacaabay ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo 10 bilood kusimo ka ahaa hay-adda NISA, si buuxdana loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA. Waayahay, ee Yuusuf Garaadna waxa uu si kale u dhigay baaqyadii beesha caalamka iyo diidmada dowladda federaalk ee doorashada Jubbaland. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa uu ka hadlay doorashada madaxweynaha Jubbaland ee shalay ka dhacday Kismaayo. Yuusuf Garaad ayaa si dadban waxa uu sheegay in baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka ee ku aadan doorashada Jubbaland ay yihiin kuwa dabada ay ka riixayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay awood sheeganayso, doorashadana ay raalli ka ahayd in Kismaayo ay ka qabsoontay. Yuusuf Garaad sidoo kale waxauu su-aal geliyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee iyadu iskaga hartay ka qaybgelidda doorashadaas oo aysan goobjoog ka noqon karin. Qoraalkii uu soo dhigay barta Facebooka waxauu ku yidhi: Doorashada Jubbaland ee Kismaayo ka socota xukuumadda federaalk ee Soomaaliya lagama talagelin, raallina kama aha, mana joojin karto, xitaa waxba kama bedeli karto, goobjoogna kama noqon karto. Ajnebi nagu milan kuma faraxsani, raallina kamihii. Waxaanse ogahay in ajnebi kaalin ku yeesho marka Soomaaliya is hayso ay cudud bidaan. Ajnebigu waxuu muhiim noqdaa markii Soomaali ay is hayso oo midkood cudud ka dhigtaa quwad shisheeye oo danteeda ilaashanaya, isaga oo dabcan waxa uun ugu beddelanaya, midka kalena uu helo dal isagoo dantiisa ilaashanaya, diyaarna u ah inuu difaaco dhinaca ay is hayaan, ayuu Yuusuf Garaad qoraalkiisa uu ku yidhi. Waayahay, wararka Jubbaland markaynu ka baxnana, ee Somaliland waxay bogaadisay guushii Kenya ay ka gaartay Jabuuti ee kursiga Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay bogaadisay guushii ay dowladda Kenya ka gaartay kursigii Qaramada Midoobay, kadib codeen uu qaaday Ururka Midowga Afrika oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa.
Dowladda Kenya ayaa waxay kaga adkaatay kursigan dowladda Jabuuti oo ay ku loolameen, iyadoo heshay 37 cod, halka Jabuutina ay ka heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowda Afrika heshay kadib wareegii labaad ee codeynta guddiga xubnaha joogtada ka ah ee Midowda Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cawil, ayaa guusha Kenya ay ka gaartay loolanka adag ay kula jirto Jabuuti ugu hambaliyey. Baashe Cawil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa dowladda Kenya oo ku guulaysatay taageeradii African Union ee kursiga wareega ee UN Security Council. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo Kenya ay kursigan ugu faa'iidaysan karto inay abaabusho ololo ka dhanaa Soomaaliya si kiiska maxkamadda badda loogu laabto, iyadoo oo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay." Ugu dambayntiina waxaa walaac laga qabaa in xubnaha Al-Shabaab ah ay maamulka Galmudug ka mid noqdaan. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir xalay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku yeesheen golaha wasiirada maamulkaas. Shirka waxaa guddoomiyey madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo diiradda lagu saaray amniga iyo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filaya inuu ku furmo gudaha magaaladaas. Wasiir Duraan waxa uu sheegay in walaac xoogan ka qabaan qabsoomidda shirkaas oo muhiim u ah Galmudug loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah ergooyinka shirka dib u heshiisiinta ay tageen deegaanada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin in xubno la shaqeeya Al-Shabaab ay ka mid noqdaan Galmudug, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyn, Duraan Maxamed ayaa tilmaamay in si weyn loogu hadlay dib u dhaca uu sheegay inuu ka jiro amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, anagintaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.